Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeyey caawa iyo kaliibsigu ciyaartooga, xaaladaha ugu dambeeyay kooxda Manchester, weeriyahaankooda cusub ee imaanaya oo caawa khishwey muujiyey inuu halkan imaanayo xilli blue ay caawa warweynu ka jiro. Wali waxaan eegi doonaa arrimaha kooxda Manchester United, si lamida waxaanu eegi doonaa ninkii Baaba ahaa, Real Madrid iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimaamada nagu tuuro, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waan islaamaya saaxiib yaal, warkii habeennimo ayaanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. Waxyaabaha ugu weyn caawa ayaanu eegi doonaa, iyadoo warka weyn ciyaaruhu yahay ninkii Maguire ahaa ayaa waxaa lagu soo arkay Portugal. Ninkuu la joogo mataqaanaahe, difaaci birta ahaa, shubka ahaa ee reer Portugal iyo Chelsea, Real Madrid, Ricardo Carvalho. Ninka dusha laga soo dharbaaxoya maqli jirta adi? Messi, Cusmaan Dembele dusha ka dharbaax, Messi ilmahan dusha ka dharbaax maqli jirta adi? Difaacyo waaweyn buu ninkii u tagay. Ninka wuxuu u dagaalamaya leeyahay booskiisa kooxda Manchester, xilli Manchester ay saacad ugu dambeeyay ninka suuqa dhigtay ayaa hadda ninka waxaa leeyahay maalmahan tababar wuxuu qaadanaya zaid si uu booskiisa Manchester ugu dagaalo. Waxaan arkayaa ninkii Maguire ahaa oo maanta la sawiran difaaci weynaa ee Chelsea legendka ahaa Ricardo Carvalho. Waxaa leeyahay ninka ayuu talo iyo tusaalooyin iyo mataqaanaa wax badan ka urursanaya ninka. Difaac buu ahaa, moogtahay, ninka nin Madrid boos ka soo helay oo Chelsea boos ka helay oo Portugal boos ka haystay, nin ciyaar gala ma aha. Marka waxaa leeyahay ninkii Maguire ahaa si uu booskiisa Manchester u adkeysan lahaa, Portugal ayuu ayaantan isku gubooba. Macnaha isguid maxaan kala jeeda mataqaanaa? War ninka waxaa lagu leeyahay maalintii gudaheed saddex jeer ayuu tababartaa, waliba 3 isbuuc ayuu midaas sameynayay Maguire. Si yacni aan caadi ahayn bu adugu dhiigga isaga keeni, dhididka isaga daadinayaayo, ninkii uu isu shiilayaayo, yaa uu tababar aan caadi ahayn sameynaya ya. Laakiin weli barax le ka muuqda. Bal fiiraad sawirkan kan sug baan qaade. Haddii xataa uu almiinta zaid la siinayo, xataa barax horta muxuu la baraxsan yahay ninka? Yacni ninka dhawule muxuu la shoogsan yahay? Kan Jonas ma dusha ka dharbaaxay? Jonas saas ahaa jirno, Philip Jones saasuu ahaa jiray. Weji dad aragto nin baraxsan baad arkaysaa. Waa ninku Ferguson mar dhihi jiray Manchester waxaan u keenay nin weyn baan u keenay wuri. Micnaha waxaa la arkay nin ilmaha yariiska xataa ka barxaya oo hadday barori kusoo buriyaan dhiiqal u dhex jiifa. Haddaad aragta ninkii dham asagoo waxaad arkaysa wari dhahayaad arkaysaa. Barka odagii ya waanu baraxsan weli sidii, laakiin u muuqdaa. Laakiin ninkan waxaa leeyahay xagagan booskiisa u dagaalaya, tababar buu Portugal ku qaadanaya. Ninka Carvalho ayuu talooyin ka qaadanaya baa leeyahay runtii, kaasoo goor hore ciyaaruhu ka fariistay. Waa ninka Champions League kusoo guuleystay, waa ninka Euro ku guuleystay, waa ninka saddex Premier League ku guuleystay, waa ninka Portugal yacni mataqaanaa kasoo yani horyaalkeeda gacanta kusoo dhigay, La Ligue manu dhaafin oo xataa waa kasoo ciyaaray. Waa ninka mar loo doortay difaac ugu fiican sanadka UEFA u dooratay 2003dii. Marka ninka 45 jirka Carvalho ayuu ninkii la tala ka qaadan leeyahay, waa kaa oo Chelsea Premier League la qaaday saddex jeer iyo FA Cup la qaaday waqtigiisii halka. Marka Carvalho xataa wuxuu ahaa caawiyihii Roberto Martinez, hadda waa caawiyaha wadanka. Markii Roberto yacni tababarnimada xulka lagu wareejiyay Roberto Martinez, hata caawiyihiisii weeyaan runtii. Mar xataa VS Boss buu kula shaqeynayay kooxda Marseille. Marka ninkii wuu yiri ii cimaamad Carvalho, Carvalho ii cimaamad ya warni waa iga taalla, caay baa lagu hayaa, buuq baa igu socdo, warni waan wareersanhayo, Carvalho maxaad igu tari kartaa niyow buri ya. Waar wuxuu yiri waxaan maqaarkan deganaan u baahan yahay Maguire. Ninkii adigu waxay lasoo sii waan arki doonaa kolley talooyin buu soo qaatay lee baryahan odagaa buu la tashanayaa baa ley runtii oo uu wax ka kororsanayaa. Marka ninkii walle ya walle ninkii Maguire ahaa shaqo u diyaar baa ley runtii, baryahan waa isgubayaa. Laakiin maalinta warkaas uu soo baxayo, sawiradan ay soo baxayaan, ayaa waxaa la sheegayaa maanta Manchester inay magacowday lacag ay ku iibinaysa Harry Maguire. Ten Hag wuxuu rabaa dhowr ciyaartoy, ninkan iyo Tominey iyo Fred iyo waxaasna inuu kooxda ka saaro uu doonaya runtii, iyo xataa Rush baa kan Jadon Sancho ku jira, waxaasna kooxda ka saar uu doonaya. Manchester si lacag u ururiso ay ciyaartoy usoo iibsadaan ay doonayaan. Marka waxaa la sheegay saacad gudub xataa Manchester inay raadinayaan kooxo ka iibsada Maguire. Hadda lacagtiisi maanta soo bandhigay ku iibinayaan. Manchester ninkan lacag badan buu ugu fadhiyaa. Wuxuu ninkan ugu fadhiyaa lacagta looga dhigay difaaca ugu qaalisan ever Premier League ayuu ku fadhiyaa ya. Marka laakiin lacagtaas hadda Manchester ay tirahda ninkan noogu iibsada, ma lagu iibin kara baa le. Ninkan 100 milyan ayuu ku fadhiyaa ya, nin caadi ma aha. Hadda Manchester war ninka siisa kala soo dhaafay, sababto hadda tababarka iyo waxaa dheeri u qaadanay mataqaana xagii lasoo dhaafay dhan Premier League sagaal ciyaar, sideed ciyaar buu safkood kusoo bilowday, intii kale keed buu ahaa oo ninko oo kawaanlaho iyo kuwo kaleo Varane iyo waxaasaa ninkii booska kala wareegay ya. Manchester Evening waxay soo warinaysaa marka ninkan lagu qiimeeyay lacag dhan 50 milyan, laakiin kooxaha kubadda cagta ee kale ninkan doondoon waxay yidhahdeen Maguire markaan 50 ka bixinayn ama walan Maguire 50 nooy leeyihin.
Maguire galab galab bay leeyihin, 50 uma qalmo, lacagta yareeya si aan ninkan kaga qaadano. Marka nimankii 50 bay soo bandhigeen Maguire, cid dhahoysata waa rabnaa ninkii lama hayo runtii, oo nin kasta wuxuu is leeyahay kaas ha ku kambiyaalo gelin, Manchester kambiyaalo ku gashay oo intay dhaqaalo badan ku beeshay, waa ka indhaha taagtaagaya. Laakiin ninku way isu adkeynaya. Waxaan ka baloni ma taqaanid, marba waxaan ku fikiri ya siisa kama bilaaban ya hadduu Ilaah naf nagu gaarsiiyo. Ya waxaan mar anigoo diyaarinaya barnaamij waxaan ku fikiri, bal Maxamed oo kahor adoo dhahaya war ninkii Maguire waana waalaya, difaaca waqtigan ugu fiican kamaldaariga adoo dhahayna maa la arkaa? Maxaa yeelay dad badan ayaa siisakooda intuu saas u xumaaday soo rogaal celiyo, bandhigoodii la yimaaday ya, oo waxaad arkaysaa nin season hore xumaa oo seasonkan balaayo noqday, adduunka dhan qawaalay. Arbaad arki doontaa Isri Maxamed adoo dhahaya Maguire ya difaac aan cimaamadiisa la haysan karin adoo dhahan ma lagu arki doonaa mise lagama maqli doono? Yaha calaa xaal ninkii xaalkiisu waa ka. Midda kale, Manchester saaxiibadii ugu dambeeyey still Hojlund way ku kalsoon tahay bal inay la wareegayaan, waliba lacag dhan 50 milyan Man United kula wareegayaan ninkan. Saacad ugu dambeeyey ninkan ayaa baraha bulshada ku qishay isagoo tababaranaya. Qoraal uu 20 jirkan soo dhigay boggiisa ayuu wuxuu ku muujiyey, wuxuu leeyahay tallaab cusub ayaan qaadayaa wuu leeyahay, kadib season uu la joogo kooxda kubadda cagta ee Atlanta ayuu leeyahay, waa cusub ayaan hor u qaadayaa wuu leeyahay waayaga ciyaaraha. Marka ya wuxuu leeyahay diyaar baan u hawlin chapterka cusub ama tallaabta cusub nolosheeda inaan hore u qaado. Yani dadkaad maku dhahay macnaha aniga waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa ma lagu dhahay, macnaha aniga koox cusubaan u socdaa ma lagu dhahay, macnaha shuqulees aa jira, macnaha ya waa la shuquleynaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay chapter cusub ayaan bilaabaya uu leeyahay waayiga ciyaaraha, taasoo loo fahmayo in ninkan weli Manchester uu ku beeri doono. 34 ciyaar buu ciyaaray Atlanta u ciyaaray si kale soo dhaafay, 10 gool buu dhaliyey, laba buu caawiyey, weliba kooxda Atlanta shanaad buu ka caawiyay ku dhamaystaan oo booskooda Yurub xataa way heleen, Europa League iyo meelaha ka. Weliba ninkan waa ninka sanadkan Yurub ugu goolasha badan, xataa wuxuu dhaliyey goolal ka badan Haaland. Waa ninka xagga Manchester derby xagga soo socda suurtagal waxaa laba wiil oo dhaadhaan u muuqda ya waa isku shabahan, waana isku yara magac shabahano, waa Rasmus Hojlund iyo Erling Haaland. Ya Hojlund Haaland, waa Hojlund Haaland Hojlund. Waa laga yaaba inuu su Ronaldo Messi ku noqdaan, kan laba dhali kana laba dhali, waa laga yaabaa. Waa ninka Manchester usoo socday. Ninkan Euroga 2004 hadda soconay streebkiisa wuxuu ka dhaliyay lix gool ka badan Haaland oo saddex dhaliyay. Marka ninka Haaland yacyac idinka dhilaha kolba waad haysaa nimayo, xilli weli ay ku dhow yihiin la wareegida Onana oo imaan doona Red Devils waqtiyada soo aadan, weliba Arbaco waa maalin kadib beri, maalinta ku xigta ama Khamiis. Ninkan waa dhan Red Devil buu noqonayayo, ninkii kale kooxda waa ka baxay. Arrimaha ku aadan kooxda Chelsea, laacibkeedii Christian Pulisic wuxuu noqday nin kaloo isna blue ka baxaya. Waxaa la sheegaya Pulisic inuu isbuucanba Italia tagi doono, tijaabada caafimaad u mari doono kooxda AC Milan, si toosna ugu wareegi doono. Ninka waxa uu siixaya Milan heshiis ilaa iyo sanada 2007. Giroud wuxuu yidhi ninka nin ka laacibsan ma arkaysa uu leeyahay, laakiin cisbitaal weeyaan buu, cisbitaal dhaawacla weeyaan buu ku leeyahay runtii Christian Pulisic yaa oo xalay haddana mar kale Mareykanka la gaaray koob kale semifinalkiisa. Marka ninkan waa nin halistiisu badan tahay, laakiin waa iska cisbitaaley inuu ku ciyaarayaba shardi waqti ah ya kolley. Marka Milan iyo Chelsea weligood bay wax isu dhaafsan jireen oo Crespo iyo kuwo kale ayaa inta Giroud iyo Michael Essien iyo waxbaa inta ka bixi jiro halkaa tegi jira kolley waa ka, laakiin wax iyaga ka yimaadayo ash ah. Giroud waa macquul, sababta 11 kadib in horyaal ka caawiyay. Crespo nin weyn buu ahaa, walow Champions League aan la qaadin, laakiin seasonkaas Crespo Milan wax badan buu qabtay. Waa ninkii Manchester andata ritorna ka dhaliya goolasha. Crespo waa ninkii xataa finalkii Liverpool ugu shubaye intuu kii dudig muu ahaa intuu soo baxay. Crespo rag buu ahaa Portugal Argentinka ya, laakiin koobka ma la qaadin, balaa ka dhacday Istanbul, saddex gool oo la iska daba keenayo. Ya ani xataa loodaan raacay maalintaas, ani xataa maalintaas loodaan raacay, maalinta xigta loodaan raacay. Ya waxaan iri hooyo maanta qowsaarka iska nasto, loodana ku raacaye. Ya waar Maxamedkii loo raacaya maanta mugtahay. Marka ya adiga fiiri wax la dhalayaa tahay, ya mama diidi kartid waalidkii loo baari noqdo la shaqeeyo waa caadi. Markaad dhalinyar tahay oo kale waxaa ku gagabanaysaa iskuulan aadaa, galabtii kale banooni la aadaa mugtahay. Marka inaad wax qabato marit micnaha ya beer oo kale waa tegi kartaa, subaxii hore soo tegi kartaa, waxaa soo qabanaysaa duurka kasoo xarunaya beer dikacaad leedahay, galabtii casirkaad dukanaysaa, galabtii bumadaad dhaqanaysaa, banooniaad aadaysaa, waa banooni markay tahay. Laakiin lo waxay leedahay markaad loda raacayso waa inaad baxdaa adiga 3 saac 9-ka barkhanimo adiga meelaha inaad baxdo, soortaadii caanaad isku dhufato, kadibna baxdo caawalay soo hoyato. Ya maalintaas Maxamed oo yiri war kaana raacaya, maxaa dhacay wiilkii? War Maxamedkii ma loo raaca maanta dhahaya haiskan isku saarka ah, war makii loo diidka ahaa inuu raaco dooda diiday ya waa la yaabay. Malaga orda mataqaanaa Waxaa laga ordaya magaalka BBC, waxaas laga fogaanayo, magaalka dhan laga fogaanayo BBC iyo waxaas inay kusoo gaaraan iyo raadiyaasha localka magaalka ka shaqeeya. Ilan waa xanuun waxaas nin saddex gool Champions League ku hormaray oo saddexdii laga bareejiyey oo Champions League laga qaaday. Banoon waa ku raacsiinaa ka war idink ma banoon xanuunkiisa aragteen loo banoon loo raacay, dadka dhan magaalka laga fogaanayo, macnaha Cali Waraabi loo raacay. Waxay leedihi Maxamedow waa xanaaq weyn aad leedihi, saddex la iska soo celiya, Champions League dhan la iska qaaday. Idink ma xanuun arkayba niman yahow. Waar taasna waa taa. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Chelsea ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay fanaanadeeda cusub xagga dambe ku ciyaari doonto. Waa fanaanadii noocii 90-meeyadii ku ciyaari jireen bay soo bandhigeen. War waxa qurxan tahay, laakiin imika taageerayaasha ma iibsan karaan ileen fanaanadii maba lahanba waxaysiina. Chelsea waa kooxdii ugu horreysay kamid ah lixda koox ee weyn Premier League ee seasonkan fanaanadeeda soo bandhigtay iyadoo bilaa sponsor oo xayeysiin la'aana, laakiin still waxay rajeynayaan inay xal u heli doonaan midaas intaanu xagaagu bilaaban, balse taageerayaasha lama siin doono ilaa horyaalka ka bilaabanayo. Waxay rajeynayaan xayeysiin u helaan fanaanadan maalmaha soo socda. 5 isbuuc baa ka harsan in seasonku bilowdo ka hor. Marka taageerayaasha lagama iibin doono fanaanada, markii xayeysiin loo yeelo bahasha bay ya ayay taageerayaashu heli doonaan baa le runtii. Marka waree banaashu bahashu cimaamad bay leedahay, war waa qurux badan tahay fanaanadu niman yahow. Yaa waa ka midda kale ugu muhiimsan sac bedelasho. Waa Chelsea waa sac bedelatay sanadkii hore 12aad lagu dhamaystay, waa shuushka iska qaadayaan. Midda kale ninkii James ah aabi wuxuu leeyahay war wiilkii kabtan buu ku cumadnaa, wiilkii kabtanka Chelsea inuu noqdo way ficnaan lahayd buu leeyahay runtii. Ya ileen kooxdan ilaa 6 sano jirkiis buu kasoo mid ahaa min akaademiyadii Chelsea. Waxaa ka baxay maalin Azpilicueta. Marka Pochettino wuxuu hadda ka fikiraya ciduu kabtan ka dhigi doono. Marka aabaha James wuxuu aaminsan yahay wiilkiisa ya inuu mataqaanaa doonayo inuu noqdo kabtanka kooxda Chelsea. Ya ayuu yani uu arkaya, yani wuxuu rabaa wiilkiisa oo kabtanka blue ah. Marka wuxuu leeyahay wiilkaygu rajadiisu waxay tahay blue inuu kabtankeeda noqdo, laakiin wiilkiisa ya oday Nigel wiilkiisa dhaawac lawa xooggaas jeynigaas uu leeyahay ma ciyaari karo maalin kasta. Aawo James waa dhaawacan yahay, aawo James waa dhaawacan yahay. Kabtan uu rabaa inuu qaato runtii Azpilicueta. Waa arki doonaa cidda kabtanka Chelsea laga dhigo. Waa maalintii ugu horreysay buu tababarka kooxda Madrid tagay Bellingham. Manchester iyo ciyaaro badan baa soo socda kahor Madrid ay isla ciyaari doonaan ciyaaro waaweyn, xataa Clasico wala. Jody waa ready, Jody waa ready. Manchester iyo Barca kuwa kale oo Madrid la ciyaari ciyaar saaxiibtinimada. Jody Madrid waa tagay goor hore, tababarka ku biiray. Waxa weeyaan ciyaar saaxiibtinimada inuu ciyaaro diyaar u yahay. Mbappe hadda laga iibiyo Madrid baa leeyahay. Waxaa sidaas qaba directorka hore kooxda PSG. Wuxuu yiri PSG talaan idin siinaya, kan wax matalaayo, kan xabad matalaayo, kan marka uu idinka tagaa waa laga yaaba inay Champions League qaataan, laakiin kanuu yiri inaad iska iibisaan wax idin dhaan ma jirto yiri, hadda iska iibiya. Leonardo baa sida kaa dhahaya, laacibkii hore Rossoneri. Ya PSG Mbappe waxa weeyaan inuu seasonka ka tegi karaa la malaynaya. Madrid lambarkiisana nona meel u dhigtay, go'aan baa laga sugaya. Hadduu yiraahdo heshiis ma saxiixay, inuu seasonkan ku biiro Madrid laga filaya. Haddana waxaa go'aankaas ku dhiirigeliyay Sheekh Naasir Khalifa, ninka hore director kusoo kooxda PSG. Wuxuu soo joogay intuu dhexeysay 2011-kii iyo 13-dii soo joogay, kadib 19-ku mar soo laab 3 sano uu joogay. Wuxuu leeyahay ninka hal iska iibiyo, ninka kaas hogaamiye dhamaba ahan buu Mbappe, hal iska iibiyo. Ya wuxuu u sheegay wargeyska L'Équipe, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi PSG waxa u fiican buu leeyahay yaa in ninka iibiso. Waa xilligii waxaa la jooga yiri Mbappe la iibin lahaa. Ya PSG Mbappe hortiisa way jirtay, wayna jiri doontaa gadaashii. Wuxuu yidhi 6 sano ayuu PSG joogaa, lixdaas season lasoo dhaafay shan koox oo kala duwan ayaa Champions League ku qaaday. Ya mid Mbappe ku jiran ma qaadin. Mbappe aliska leeyahay muxuu tara yiri cunugaas gaaban muxuu taraa? Waryaa 5 san lasoo dhaafay jambaa waa la dhigoya, cid kale qaadayso waa la dhigoya, cid kale muxuu ugu qaaday? PSG ma u qaadin. Yani macnaha PSG Mbappe haduu la joogo ma tari karo. Wuxuu yidhi dabcan waxaba suurtagala inay tartanka ku guuleystaan la'aantii buu leeyahay runtii. Waa ciyaartoy fiican laakiin hogaamiye ma aha. Waa goolaliyo fiican laakiin hal abuur ma aha. Fasax buu yidhi ninka ka iska fasaxa. Leonardo markii xataa ninkan lasoo gaday PSG ay soo gadaysay ya maanu joogin Bersianka, maanu joogin Leonardo. Xataa markii heshiiska uu qalin ku duugayay hadda 500 milyan ku qaato, ya waxa weeyaan maanu joogin markuu ninkan heshiiska saxiixayo. Marka wuxuu leeyahay ninkan hal iska fasaxo. Real Madrid meesha ugu badan weeyaan, Manchester oo Carabiga iibsanaya, Arsenal waa meesha uu jeclaan lahaa baa leeyahay hadduu Ingiriiska aadayo, waa qolyaha dhan baa la xirinayo. Taa waa taa. Xil West Ham maanta ay soo saartay fanaanadooda xagaga dambe ay ku ciyaarayaan, ciyaartooy badan fanaanada haysiinay, laakiin Rice kumaanu jirin maadaama Rice 105 milyan Arsenal ugu wareegayo, 10 sano uu kooxda soo joogo waa ka baxay. Marka fanaanad marka lasoo bandhigay maanta Rice laguma arkin. Macnaha waxay iska fahmaysaa in ninkan yaa uu Arsenal yahay waqtida soo aadan. Arsenal idinkana niyow maxmacees aa idin dilaa, ilaa hadda Rice iska haysatiin. Isniintii hore Rice lagu kala baxay. Macna maxaa u ceshinaysiin dadka? Iska soo day dadkan Arsenal aabi Rice ku hayaane, gacalka iska boobin ku haya anigana maalin kaste. Waxa maciiniska maxaa waraa Rice waa qaadateen, iska fasaxa iyo maxaa la cunuga Timber hawshin iska qabsada, waxaan tababarka ka yimaadane wixii aad macaynaysiin. War dadka qaar markii yidhahdo heshiisa lala gaaray, waxaa kusoo xigta waa lasoo bandhigay. Idinka soo bandhigidu iska socotiin be. Markaan saan u bururo kale waa aqaana, waa soo bandhigaan. Ya wax meelahan ka fiirinay ama soo bandhigaan isleeyahay marada kaa dhacaysa. War mara igama dhacaysa Arsenal, wax maciisaan kala yaabay. War iska soo bandhiga niman yahow, nagu daalin ninkaay. Waa ninka xataa maalin laga joojiyay Fernandes in lagu iibiyo West Ham baqaarkeed ilin ninka xagaa uu marayay taa wata. Midda kale Barcelona maanta moral jab baa ka dhacay dadkii Barca ku noolaa markay arkeen garoonkii Camp Nou oo la burburinay isagoo dhan oo la jijibiyey oo cardaadiqad laga dhigay. 6 isbuuc ka horna kulanka ugu dambeeyay Barca way ku ciyaareen halkaa. 6 isbuuc ka hor kulanka ugu dambeeyay ku ciyaareen Camp Nou quruxsan ya, laakiin maanta waa la burburiyey. Oo maxaa dhacay? Magaariya ku fatahay meesha iska dhex galay. Ya hawsha hol Afrikaan ma aha, gaari misqbiiska galay maxaa hol Afrikaan ma waxaas. Waxaa lagu leeyahay gaariyaa la wadaa, telefoon lagu hadlaa, yey adoo jidka mara lagu qaadaa. Ya Africa intaad joogtid waddada xataa markaad maraysid iska fiiri wa ya waa ku dardarayaan no micnaha. Ya adoo isdhihaysa shuqulaynaysa waa kaa joojinaya dadka ku dardarayaan, dadka tuda haysata. Ya dadkan dad nervosa iyagoo dhan marka ma sugaysa. Marka garoonkii baabuur iskama dhagaline ee waa la burburinaya, dib u dhis baa lagu sameynaya garoonka. Lacag dhan 1 bilyan EBU ayaa lagu dhisaya Camp Nou 18 bilood oo lasoo socota. Waxaa hadda ku jira shaqaale gaari 250 shaqaalaha ku jira. Waxaa lagu soo laaban karaa garoonkan 2025, 2026 isagaa lagu soo laabanaya. Sida kasoo aadan waxay ku ciyaarayaan garoon lagu ciyaarayay ciyaari Olympic 92-dii oo la yihahdo Olympic Stadium baa lagu ciyaaraya iyo Summer Gameska lagu ciyaarayay. Adiga 99,000 ayuu garoonkaas ahaa. Iminka waxaa laga dhigayaa 105,000 baa laga dhigaya taageerayaal. Warka Camp Nou waa la dhisayay. Sponsorshipka iminku nimanka siiyey Spotify Camp Nou, garoonka nimanka magacoodii qaatay ayaa garoonka wax ka dhisay, heshiiska qayb ka aad. Maxaa yeelay garoonka Camp Nou la dhihi jiray, hadda waxaa la lahaa garoonkan Spotify Nou Camp aa lahaa. Nimanka Spotify da soo hormaray garoonka wax ka dhisay, micnaha heshiiskay qayb ka ahayd meesha magacoos buu soo galay, micnaha garoonka lagu dhisanayo 57-dii garoonkan la dhisay, micnaha kan dadkii kusoo dumina la siri hala toosiyo. Yaa waa ka Milinkovic Savic waxaa la sheegay in Al Hilal uu qar ku saaray. War waa ninkii Ingiriiska soo aadi jiray la dhihi jiray beenta badan la dhahay Ingiriis soo socda la lahay Manchester rabto wallahi waxaa ka qaadi rabta kooxda Al Hilal ciyaartoy, laakiin uu aqbalay ku xiran tahay. Laakiin Al Hilal iyo waa isfahmin baa la runtii. Juventus fanaanada xagga dambe ku ciyaarta soo saareen ee kulmada aweyga Chiesa waa lagu xayeysiinaya arrimuhu sii joogi doonaaba kooxda, walow lahaa Liverpool buu aadaya. Alvarez waa ka wali wiilka isagoo daayar 12 koob waayiis haddaba haysta. Waa ninkay u qabat sanadkii ugu dambeeyay ee World Cup ku guuleystay, ee ku guuleystay Premier League, ee Champions League ku guuleystay, wax ku guuleystay. Waa ninku waa shaqaystay ka war. Habeenkuna waxay ku beegan 7 sano ka hor markii Portugal ay ku guuleysteen tartanka Euroga. Waa markii Ronaldo ay yiraahdeen waa ka Ronaldo waa qaaday koob, Messi muxuu qaadayaa? 2 sano kadibna Messi ayaa maanta kala qaaday isna koobkiisa ugu horeysay xulkiisa. Goodyadu waa wada cimaamateen, waa madax shubteen. Ilaan waxaa lagu caayi jiray inay kooxdu wax u tari jireen, laakiin xul aan wax u tarayn. 7 sano ka hor maanta oo kale Ronaldo ayaa qaaday koobka ugu horeeyay xulka wadankiisa. 2 sano ka horna maanta waxaa qaaday Messi koobkiisa ugu horeeyay xulkiisa u qaaday runtii. Marka odayaashu waa ka xilli 18-dii maanta oo kalena Ronaldo ku biiray cajuusta, laakiin Juventus ilaa hadda way u burbursan isaga, yacni maadaama dhaqaalo badan ku bixiyeen, taasoo galabsatay madaxweynihii hore dhaqaale daradii kooxda ku dhacday darteed iyo taagtaaga Juventus oo lagu yaqaano xatooyadii iyo balaayadii waxaa lagu ganaaxo. Nabadgelyo.